Kulan wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah Haaland ayaa qandaraas cusub u siixay kooxdiisa Man City oo ka dhigan in Itixaad uu sii joogi doono ilaa 2034. Cayaartooyga ayaa si dhammaystiran ugu guuleysanaya kabta gooldhalinta laba xilli ciyaareed oo uu ku sugnaa English Premier League. Macalinkii hore ee Manchesterna Ole Gunnar Solskjaer ayaa loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee kooxda Besiktas. Waxa uu ahaa shaqo la'aan tan iyo markii United-ka laga ceeriyay 2021-kii. AC Milan waxay kala dooran doontaa Marcus Rashford iyo Kyle Walker maadaama loo ogol yahay inay la soo wareegto hal cayaartooy oo British ah. Liverpoolna waxay heshay dalab cusub oo ku aadan cayaartooyga Alexander Arnold. Waxa uu si dhammaystiran u noqon karaa haddii Real Madrid uu ku biiro beddelka Dani Carvajal oo maqnaan doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kadib dhaawacii ACL-ka ah ee soo gaaray. Ugu dambeynna kooxda Paris Saint-Germain ayaa la wareegtay Khvicha. Waxa uu noqonayaa Georgiankii ugu horreeyay ee Paris Saint-Germain ka mid noqda. Liverpool iyo Chelsea ayaana lagu garaacay saxiixiisa. Intaasna nuxurka ayaa ku eg ee nabadgelyo.